Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Insha Allahna Ilaah hadduu yiraahdo, waxaan ka hadli doonaa wax muhiim ah aysan dadku badan aysan ka hadlin. Allah na dembi dhaafe, sababtoo ah waa waxa weligeed ilaa hadda madan arkin qof profitable gaaray, sababtoo ah waxaan qof walba markaad aragto wuxuu kaagala sheekeysanaya strategy, markaad aragto wuxuu kaagala sheekeysanayaa, Allah na dembi dhaafe, systemkiisa mise system kale, systemkaas wanaagsan ayuu kaala sheekeysanayaa. Balse waxa profitable lagu noqdo oo maskaxdaada markaad ka adkaatid. Anaa igu baratay inaan maskaxda ka hadlo, anaa igu baratay inaan psychology ka hadlo. Intaan ka hadlayana istaraatiijiyadeeda way yartahay, Ilaah hadduu yiraahdo. Waxaan rabaa insha Allah inaan maanta ka hadlo waxa weeye, ka hor intaan videogan guda gelin, dhalinyaro walba oo isdiiwaangelisay asbuucii hore oo waraaqadahooda qof walba waa loo diray PDF koodii. Inta loo dirin, insha Allah process mari doontaan. Insha Allah asbuucaana waa kasii qaybgeli doontaan. Dhalintii dambena oo videogan daawatay isu diiwaangelisana, Ilaah hadduu yidhaahdo, waxay noqonaysaa in aan berito aan usoo dirno PDF kooda. Qof walba, dhalinyaro walba isdiiwaangelisay oo Allahna dibnafa PDF kooda way helayaan. Isdiiwaangelintuna lacag maahan, okay? Dadka qaar lacag ku maleeyaan, isdiiwaangelintu lacag maahan, okay? Gudagalno marka the emotional impact of back to back losses. Horta losses markaa maqashay dad fara badan way naxaan, okay? Red waaye mugtaa, redka hadda aragto waa naxi mugtaa, losses hadda aragtidba waa naxi. The reason why unaxaysid waxa weeye, Allah na dhaafe, waa wax maskaxdeena aan necebnahay, maskaxdeena gudaheeda wax ku dhex jira, Allah na dambi dhaafe, oo Ilaahay nagu abuuro. Waxa weeye, mar walbaan dhibaato aragno, mar walbaan khasaare aragno, mar walbaan danger, wax danger mise dhibaatooyin aragno, Allah na dambi dhaafe, maskaxdeena waxay soo sii daysaa dheecaamo na protect gareynaya, naga ilaalinaya inaan khasaaro galno, naga ilaalinaya inaan, maxaa la yirahdaa, xumaanta ku dhacno, naga ilaalinaya inaan danger walba, Allah na dambi dhaafe, aan ku dhacno, okay? Waxaasna waxa naga ilaalinaya inaan dhibaatooyin ku dhacno oo noo ogolaan in nolol wanaagsan ku noolaano. Nolosha wanaagsan aan ku noolaanana waxay noqon doontaa nolol saaid iyo saaid u xun haddii aadan ka fiirsanayn, okay? So emotional impact, dhibaato nooc sidee ayay ku keenaysaa in aad, Allah na dambi dhaafay, back to back losses, khasaaro isku xigxigta aad khasaartid? Maxaa la yirahdaa, emotional impactigaaga, maxaa la yirahdaa, maskaxdaada ilaa impact ilaa intee ay gaarsiinaysaa, mise dhaawac ilaa intee ayay ku gaarsiinaysaa markaad khasaartid khasaaro isku xiga? Laakiin drawdown hadday dhahaan qaar dad, back to back losses ay dhahaan. Muhiimadda waxa weeye adiga inaad fahantid khasaaro isku xiga, micnaha hal khasaaro, laba khasaaro, saddex, afar, shan, lix oo isku xiga, okay? The strain of consecutive losses, maxaa la yirahdaa, Allah na dambi dhaafe, khasaarayaasha markay isku xigaan dhaawacyaasha ay leeyihiin. Tusaale ahaan, horta facing one loss can be tough. Markaad hal mar khasaartid, tusaale ahaan, way adag tahay. Dadka badanaan waxay ku leeyihiin, maaragtay, oraah ah: "Khasaaraha waa caadi, la saaxiib khasaaraha, dhib male." Waa dhib male, khasaaraha waa la saaxiibaya, laakiin waxaa la saaxiibi karaa markaan hal jeer khasaaro, laakiin lama saaxiibi karo markaan 10 jeer khasaaro, markaan shan jeer khasaaro. No, maskaxdeeda dhan way isbedelaysaa, qaabkaan u fikirayo dhan way isbedelaysaa, qaabka u fikirayo dhanna way xirmaysaa. Maxaa la yirahdaa, waxa daarmanaya defense mechanismkayga ayaa daarmanaya oo raba inay difaacaan. Socod karta ma? Facing one loss can be tough. Inaad hal khasaare khasaartid waa wax xanuun badan, yes, qof walba uu fahmaya. But back to back losses bring a unique emotional toll. Saa idin sheegay, back to back losseska dareen waxay keenayaan, Allah noo dambi dhaafe, cusub oo qofna aan arkin, aadan markii hore aadan arkin. Markaad hal trade khasaartid, Allah noo dambi dhaafe, iyo markaad laba trade isku xigta, saddex trade isku xiga khasaartid, dhaawac intee leeg ayay ku gaarsiinaysaa? Qofka profitableka xitaa wuu dareemaa. Laakiin hadduusan ka adkaanin, dhaawac xun ayay u keenaysaa. Qofka profitableka xitaa wuu dareemaa, ani xitaa waa dareemaa, been idima sheegi. Balse Allah noo dambi dhaafe, waxa qofka labada qof ka different ka dhigaya waxa weeye, Allah noo dambi dhaafe, qaabkay ula dhaqmaan losseskaas, okay? This cycle often triggers feelings of doubt, frustration, and even fear of continuing to trade. Dhaawacan markaad gaartid, tusaale ahaan, wareegtadan dhaawaca markaad geshid, tusaale ahaan drawdown geshid, mise toddoba jeer isku xigta khasaartid, mise afar jeer isku xiga khasaartid, dhaawac waxay keenaysaa inaad self doubt geshid, inaad iska sheegisid naftaada, inaad istaraatiijiyadaada ka sheegisid, in aad adigu iska sheekisid ayaa gaaraysaa, mise frustration, walwal iyo walbahaar iyo dhibaatooyin maskaxiyana, okay? Mise fear of continuing to trade, mise ka baqida inaad tradekaagi sii wadid. Waxaa keena, Allah noo dambi dhaafe, back to back losses, dhaawaca ku gaarsiinaysa back to back losses, okay?
I hope inantaas fahanteen. Understand and managing this emotional is crucial to prevent further mistakes. Inaad fahantid, aad xakamaysid dareenyaashan, waxay kaa saaciidan doontaa khaladaad aad mar dambe samayn doontid. Socod karta ma haddaad maanta tusaale ahaan hal trade khasaartid waa normal, laakiin laba trade khasaartid waa normal. Saddex trade maskaxdaadii dhan way demaysaa, maskaxda ka fikeri jirta probability-ga dhan way demaysaa, waxaad daarmanaysaa defense mechanism-kaaga. So all you want, ma rabi inaan khasaaro. So halka wax aad rabin waxaa mataqaana ma rabi inaan khasaaro leedahay. Niyo waa normal inaa mayaa jirto inaan khasaaro dhan ma rabi. Socod karta ma. How back to back losses affect traders? Sidee u saameysaa back to back losses? Saa idin sheegay, self doubt, frustration, Allah noo dembi dhaaf, waxyaala fara badan waay. Self doubt, beautiful. You may start questioning your skills and strategy, losing trust in your decision. Saa idin sheegay, waxaad ka shakinaysaa istaraatiijiyadaada, waxaad ka shakinaysaa aqoontaada, waxaad maasha fucking man. Markaan hadalkan idinku sheekeynayo waxaan soo xasuusanaya dhibaatooyinkaan mari jiray anigu. Wallahi billah, waxaan idinkala sheekaysanaysa waa through experience. Wax walbo meeshan ku qoran waa through experience, my guy. Maaha wax aan meel kasoo xigto, maaha meel aan wax iska soo qoray, through experience. Waxaa ka sheekeynaysaa nafsadaada, waxaa ka sheekeynaysaa istaraatiijiyadaada, waxaa ka sheekeynaysaa skillkaaga. Socod karata maaha, go'aamadaada ka sheekeynaysaa. Go'aan waxaad weynaysaa, losing trust in your decision. Waxaad weynaysaa, cafan, let me just make this white, yeah, okay. Waxaad weynaysaa inaad ku kalsoonaatid go'aamadaada qaadan lahayd, ayaad weynaysaa inaad ku kalsoonaatid. So waxaad karata maaha. Okay, fear of risk, inaad risk dhan qaadatidba. The reason why male dad fara badan waxa arka risk management sameynaya oo the worst risk management ever ee dadku barayaan oo loo yaqaano de-risking. De-risking waxa loo yaqaana, de-risking ayaa loo yaqaana. Okay, the worst strategy, maxaa la yirahdaa, risk management oo qof bini'aadan la bari karo waaye de-riskingka. Tusaale ahaan annaga fahamsiina waxa laga wado. Qofku markuu trade khasaarto, tusaale ahaan 1% uu khasaaraya, tradekiisa labaad uu imaanaya, 1% kale uu khasaaraya, tradekiisa saddexaad wuu baqayaa, fear of risk ku dhacaya. Wuxuu sameynaya qofki inuu 0.5% uu risk gareeyo. That's not risk management, absolutely. That means istaraatiijiyadaada ma ku kalsoonaadid. Waxaa bilowda inaad self doubt bilowdid. Second thing, waxaa bilowda inaad lahaatid fear of risk. Tan risk management waa ka hadli doonaa. The worst risk management oo qof bini'aadan la siin karo waayo. Wallahi, the worst risk management qof bini'aadan la siin karo inuu qofka dhaho marka dhulbaa khasaartay, riskigaaga yaree. Hadhow 0.5 inuu qofka joogi maamulaysaa, hadhow qofka wuxuu tagayaa 0.2% inuu qofka riski gareeyo. Imagine, that's literally rules. Systemkaaga kuma kalsoonid, Allah nadmina, istaraatiijiyadaada kuma kalsoonid, cilmi ma lihid. So meeshan aad sameynaysid waa wax qashin ah. Reality aan ka hadlaynaa, okay, reality aan ka hadlaynaa, kama hadlayo wax Allah nadmi dhaafe oo iska mala awaala. Joojiya waxaan aad sameynaysin oo loo yaqaana risking, inaad riskigaaga yareysid. Anigu weligay Allah riskiga ma yareen, weligay weligeyna account ma gubin. Haddaad saas idin dhahay ma aaminaysin. Waqtigii hore waxa samayn jiray risking wax loo yaqaano inaan 0.5 mar khasaaro, inaan 0.3 mar khasaaro, 0.2 mar khasaaro. Soo ma fahmin? Mar inaan 0.2 khasaaro, mar 0.3 ina percent, 0.3% idho, mar 0.7%, 7.7, 0.75% inaan mar risk gareeyo. Ilaahay kugu dhaarshay, ka sheekay inaan account kubi jiray. Mar walba account kubi jiray, mar walba account kubi jiray. Laakiin maalinta bilaab risk managementkayga oo loo yaqaano, Allah anad manaafic, 1%-ga, 1% wax kale ma risk gareeyay, 1% only. Weligay Allahna account ma gubin, weligay Allah. Maalintaan bilaabay inaan risking waxyaalahaas iyo qashankaas qurunkaas aan ka tanaasulo, weligay Allah account ma gubin. Okay, overtrading in a rush to recover, cafan, fear of risk kuma laaban. Fear builds up, making you avoid new opportunities out of concern for more losses. Markay baqdintu dhismato, markay baqdintu ay soo gasho gudahaaga, waxaad maxaa la yirahdaa, waxaad ka tanaasuleysaa mise iska indhatiraysaa, maxaa la yirahdaa, fursado cusub oo dhib imaanaya adoo ka cabsanaya khasaaro fara badan. So fursadaha cusub imaanaya ayaad ka cabsanaysaa inay khasaaro badan imaadaan. So waa ka fakanaysaa, waxaa leedahay ma u baahni. No, haddii aadan istaraatiijiyadaada aysan ahayn istaraatiiji aad ku kalsoonaanayn, wax akhri ama wax dheh, istaraatiijiyadaada ma shaqaynayso. That's the reality. Okay, istaraatiijiyadaada waa qashin. Haddii ay istaraatiijiyadaada, Allah na dambi dhaaf, aadan ku kalsoonaan, geejid ka carar, luuq dhig ka carar ayay dhalinyaradu dhahan, luuq dhig oo ka carar. Marba sidaa idin kula hadlaa, mar dad waaweyn si qaab weyn idin kula hadlaa, mid sida ereyada fahmaysin oo ciyaar xaafadeedka idin kula hadlay, qaab walbaad fahmaysin idinkula sheekaysanaya anigu si aad wixii profitable u heshiin. Okay.
Okay, overtrading, inaad trade fara badan qaadatid in a rush to recover, aduu deg deg kugu furan yahay si aad usoo celisid khasaaraha. Many traders make impulsive decision leading to even more losses. Waxaad qaadanaysaa go'aamo aadan qaadan lahayn markii hore, aduu risk garaynay 0.5%. Tusaale ahaan, let's say this, waxaad qaadatay impulsive decisions oo 0.5% oo 10 trades ah. Okay, that's 5%, my brother. 5% aa khasaartay. 10 trades aa qaadatay oo impulsive decision oo 0.5%. Is that the maxaa la yirahdaa risk management? New risk management aa sameeyay, 0.5% aa risk gareeyay, still waa khasaaraya. Maxaa khaldan? It's because of your emotions, discipline in your strategy. Okay, intaas waaye. Okay, I hope inaa fahanteen. Bouncing back with resilience. Bouncing back with resilience, sidee loo soo kabtaa, Allah noo dambi dhaafee, markaad dareentid dareemadaas? Take time to review your trades and adjust your approach if needed rather than reacting emotionally. Waqti qaado, fiiri tradeyaashaadii, ma iswaafaqsan yihiin istaraatiijiyadaadii waxaad qaadatay, ma iswaafaqsan yihiin? Haddaad fiirisid badanaa waxaad arkaysaa markaad saddex trade khasaartid, tradeyaashii ka dambeeyay o dhan waxay ahaayeen tradeyaal aad ku qaadatay dareenkaaga. Absolutely, waxay ahaan lahaayeen tradeyaal aad ku qaadatay dareenkaaga. Ka fiirso, waqti qaado, fiiri. Okay, istaraatiijiyadaada fiiri, maxay sheegaysaa? Focus on learning and improving, not on recovering losses quickly. Accept losses are part of the journey. Halka waxay qof walba uu kula taliya meeshaan: accept losses are part as part of the journey. Aqbal khasaaraha inay ka mid tahay wadadan la marayo guusha. Yes, taas qof walba kula talin kara, laakiin hal wax qofna kulama talin karo markii maskaxdaadu, Allah noo dambi dhaafe, ay xirmato, defense mechanismkaaga ay daarmadaan, Allah noo dambi dhaafe, dareemadaada ku difaacaya. Qofna kuma sheegi karo, Allah noo dambi dhaaf, inuu ku dhaho "Accept losses as part of the journey." How the fuck can you tell me that markaan dareemayo anigu dhaawac xun? Saas ima dhigi kartid. Anigu waa runtaa, qof walba wuu dareema. I hope inaad dareenteen waxaas amba waa soo dareema. Okay, remember, xasuusnow, every trader faces losing streaks. Qof walba drawdown wuu arkaa, qof walba tradeyaal isku xiga khasaara wuu helaa, dhib ma laha. It's resilience and discipline that brings long success. Adkeysiga, inuu qofka adkeysi leeyahay, resilience, inuu qofka adkeysi leeyahay. Adkeysi, most of you guys adkeysi ma lihidin. That's why maalin walba khasaartan, that's why maalin walba accountyaal u gubtaan, that's why maalin walba prop firmyaal accountyaal u gubtaan. Okay, I'm the only YouTuber, I'm the only, maxaa la yirahdaa, forex trader oo idin bara oo qaabka saxan, Allah noo dambi dhaafe, oo idinku bara maxaa la yirahdaa, qaabka profitable loo noqon lahaa idin bara. Marna ma arkaysa anoo idin dhahay strategydana profitable ku noqonaysa. It's not about the strategy that makes you profitable trader. Waa qaabkaad u fikiraysid. Okay, qaabkaad u fikiraysid. Istaraatiijiyada xataa haddaad rabtaa bedelin, laakiin istaraatiijiyadaada waa muhiim inaad bedesho, sababta haddaysan istaraatiijiyadaada ahayn simple, way wanaagsan tahay inaad ka tagtid. Waa adkeysiga iyo disciplineka waxaa keena inaad go'aan waqti dheer aad haysan kartid. Soo waxaad kartid ma way dhammaatay. Intaas idin soo bandhigayaan, ma rabin inaan waqtiga idinku dheereeyo, balse hal wax fahma: guusha lagu sheegayo dhan waxay ka imaataa maskaxda, kama imaato, Allah noo dambi dhaafe, istaraatiijiyada ICT y, istaraatiijiyada SMC y, istaraatiijiyada SMS y, istaraatiijiyada sidan y, kan y, keer y. Waxaas guul kuma keenaysid. I hope inaad intaas fahanteen. Soo waxaad garateen maha? I hope inaad intaas fahanteen. Haddii aad isdiiwaangelisinna, insha Allah PDF waa idiin soo dirayaa beri. Ciwaankana waxaa weeye "Overcoming anxiety on market volatility". Okay, walwalka sida looga hor imaado, insha Allah ilaa hadduu yiraahdo. Qof walba isdiiwaangelin, waxaan rajeynaya inuu isdiiwaangeliyo. Subscribe isaar. Haddii wax u baahan tahay dhankaas iyo Instagramkana igala soo xiriira, ilaah hadduu yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.